Qaab aan wax u sheega ma aqaano. Muuqaalkan waa galabta maxaabiistii la qabto oo gaadiidka lagu soo daabulayo. Nala daawado, dhowr muuqaal baa idin tusi doonaa. Maantay wacdaraha dabaaldegga waxa ka socda Ceerigaabo caqligaada ma gelayo. Dabaaldegga, damaashaadka iyo fantasiyaha socdo, guushii ugu weyneed maantay ee hub ha dhihin, maxaabiis ha dhihin, sarkaalkii ugu sarreeyey huwanta ee Axmed Karaash, taliyihii ciidamada u ahaa, gacantaa lagu hayaa isagana. Ragga la hayo maxaabiista rag waaweyn baa ka mid ah. Bal nala daawo muuqaalka dabaaldega ciidanka qaranka ee guusha soo hooyey ee gurmadyadii yimid oo magaalada dhex marayay, shacabka sida iskula jaan qaadayaan. Nala daawo.
Ala baafiyaal ciidanka qaranka. Gool, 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 gool! Dabaaldega maanta niyow adaa xidiga habaarka barye.
Lagu kala bax oo lagu kala bax. Maanta waxa dhacay waa lagu kala baxay, khalaas, khalaas. Ciidankii la aroorinayay maalmahan ee ilaa Garoowe laga keenay, ilaa Gaalkacyo laga qaaday, Laascaanood laga soo aruuriyey, Buuhood laga keenay, Saaxdheer laga keenay, Xudun laga keenay, dhulkan oo dhan la isugu geeyey magaalada Ceerigaabo, maantay duleedyadaa lagu soo afjaray. Wax jabay, wax ka noolba ma jiro. Wax ka nool dhowr guuto dagaalkii soo gasha maantay, wax ka laabtay waa ay yaryihiin, wax ka laabtay waa ay yaryihiin oo caafimaad qabo. Gacantaa lagu wada hayaa. Waad arkaysay muuqaalka maxaabiista lasoo qabtay, ilaa iyo dhowr iyo 20 maxbuusaa la hayaa. Hadday yihiin dhaawac, hadday yihiin kuwa nool oo caafimaad qabo, dhammaantood gacantaa lagu wada hayaa. Sidaad shacabka indhahooda ka arkaysaan, way dabaaldegayaan, way damaashaadayaan, way ku faraxsan yihiin waxa socdo iyo waxa dhacay. Dhammaantood ciidanka qarankayna garab taagan yihiin. Gurmadyadii ugu waaweynaa ee ciidanka qaranka ka yimid magaalooyinka Dararweyne iyo guud ahaanba gobolada Somaliland, gaar ahaan bariga, ciidamada qarankee joogay dhammaantood caawa waxa ay ku sugan yihiin intooda xoogooda ah magaalada Ceerigaabo. Laakiin galabta guutadii halkaa joogtay ee ciidanka qaranka ahayd ee weerarka lagu soo qaaday baa cashar lama ilaawaana dhigtay. Saddexdii jiho ee la isku qabtay, saddexdii jihe la isku qabtay, saddexdaba ciidanka ku gacan sarreeyay. Saddexdaba khasaaraa jiro, saddexdaba maxaabiis, dhaawac iyo dhimashaba waa ay jireen huwanta. Guul badan way soo arkeen, guulay soo arkeen hore, laakiin guul darraa dhabarka loo saaraya markaan. Guul darro adag aysan ka soo waaqsan karin oo inay ka soo kabtaan ku adkaan doonto ayaa dhabarka loo saaray maanta. Homeworkaa loo diray, xaaladooda lagama sheekeyn karo. Wejigabax iyo istuurtuur iyo is-eedeen iyo waa fashilani, maxaa dhacay ayay ka gaartay. Sawirka iga dambeeyo waa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maanta iska xaadiray furunta hore. Hadda meesha lagu dagaalamaya Ceerigaaba maaha, uma dhowa. Waxaa weeye halkii meeshii maanta aan idiin sheegay, Madare, dhowr Madare, halkii baa la isku haystaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag baa tegey, taliyihii barigaa tegey, ciidankii qarankaa joogo, waxaa weeye shacabkii baa joogo. Looma kala haray maantay. Dhammaantood waxay ka saman yihiin ama ka midaysan yihiin in la wada difaaco magaca madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Way isku dhaarsadeen, way isku dhaarsadeen dhammaantood. Sidaasay maanta furmaha ku joogaan. Maanta ciidanka waxa caanaha iyo biyaha iyo baadka iyo raashinka ka daba sido waa shacabkii magaalada Ceerigaabo. Way faraxsan yihiin, way la dhacsan yihiin howlgalka socdo, sida huwanta loo baacsanayay ku qanacsan yihiin. Waxaad arkayseen jidadka hareerahooda iyagoo dhooban. Ragga la qabto waxaa ka mid ah taliyihii guud ee madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waad aragtay, Maxamed Jibriil baa lagu magacaabaa ninkaasi, gacanta ciidanka qaranka ku jiraa. Muuqaalkiisii oo gaar ahaa la iisoo diray. Anugu si aan wax idinkugu sheego ma aqaano, maxaa yeelay 50 muuqaal oo kala duwanaa la iisoo diray, oo muuqaalada dagaalkii maanta ahaa iyo xogta dagaalkii maantay, dabaaldega magaalada ka dhex socdo, damaashaadkii fantasiyaha socdo, dhammaantood waa la ila soo wadaagay.
Ma garan karo qaaban bulshada uga wada bandhigo, maxaa yeelay daqiiqadaha aan hadlayo waa wax kooban, waxa dhacayna waa wax aada saameynteed u leh. Barnaamijyo badan, ilaa iyo saddex barnaamij inaan kasoo duubo mooyaane, waxa weeye ma ku baahin kara hal barnaamij. Anigiyaa iscelin waaye, anigiyaa yaabay, anigiyaa qiirooday. Waxa meesha ka socdo aniga maskaxdeeda geli weyse. Nimankii faani jiray ee cirkaanu kala jarnaa dhihi jiray, ee kibirka badnaa, ee la celin waayey, ee nabadda diiday, ee horumarka diiday, ee Ceerigaaba way gubanaysaa ama annagaa qabsanin ama waa lagu kala baxayaa yiri, ee kontaroolka magaalada dhigtay, ee isbaaraanu qaadaynaa yiri, ee la celin waayey, ee calankii isaga ahaa ee bahalku ku dhex sawirnaa meelaha sidsiday, maantay waxay noqdeen Ilaahow yaa jiir iga dhigo, jiir yaa iga dhigo si maaragtaa aan uga dhunto bisadaha, jiir yaa iga dhiga ka maraysa. Waa qaxooti, waa baylaha, waa ay firxadeen, way kala carareen. Waxa weeye meel ay jaani cirib dhigeen lama yaqaan qaarkood. Fiqi Fuliye caawa cid ku suganba ma leh. Fiqi Fuliye baneeya, meel kale iska daaya. Fiqi Fuliye oo ay kasoo duulaan tegi jireen caawa wax ku sugan waa ay yaryihiin. Baabaha loo daaray. Casharka galabta dhacay, wallaahi anigu indhahayga waxaan ku arkay wax yar maaha, wax yar maaha. Nuclear maa lagu dhuftaa isleedahay? Nuclear waxaa ka dhacay meeshan wax yar maahee, masuntii kiimikada lagu buufiyey ayaa kugu soo dhacaysa. Markii galabta guusha laga helay oo raci koowaad la jebiyey, ee Ceelqore la jebiyey, ee kuwii Madare la jebiyey, ee kuwii halka kala yimid la jebiyey, ay quus qaateen oo iswaraysteen, saddexdaba la jebiyey, qiimeeyeen xaalku, waxa uu ku soo aruuray inay Fiqi Fuliye banneeyaan. Maxaa yeelay ciidanka qaranka yaa sida daadka ugu soo rogmanayo, ee ciidankii deegaanka, ciidamadii kala duwanaa, shacabkii, madanigii, la isma lama kala harin. Maanta waa la isdhaarsaday. Waxaan la isku dhaarsaday in jiidda la isku waraysto, inaan Ceerigaaba dambe xabadi ka dhicin ayaa go-aan lagu gaaray, oo xabadda dhacayso hadda kadib ee ka dhacda Fiqi Fuliye, ee ka dhacda Laascaanood, ee ka dhacdo magaalooyinkii Taleex iyo lagu murmo, oon Ceerigaaba dambe la damaacinoo han iyo hami uusan kasoo gelin weyn. Beesha Warsangeli waa ay xeeladaysatay, waa la soo qalday, dabin baa loo dhigay, shirqoolka loo dhigay ku daateen qaarkood, laakiin intooda badneed dagaalka gacmahay ka taageen, waa ay diideen. Maxaa yeele nabaday ku noolaayeen, horumaray haysteen, gobonimay haysteen, guulay haysteen, waxbarashay haysteen, carruurtoodii nabad baa uga jirta magaaladoodii. Waa laga waalay niman hoogay oo xabadda maaragtaa nacfi ka dhex raadinayo oo xaaladdu ku adkayd oo magaalooyinkoodii gubteen baa rabay inay gubaan, laakiin labadoodiiba si taxadar leh ayaa ciidanka qaranka u maareeyeen, si taxadar leh ayaa ciidanka qaranka u maareeyeen. Dhammaantood bannaanka magaalada laga geeyey, koonaha ka dagaalamaa leeyahay. Tuurtuur xataa qori ay soo tuuraan inuu magaalada soo gaarin baa loogu talagalay. Khalaas, guul baa maanta dhacday. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, guusha aad gaarteen waxaa weeye ha isdhiganina, ha u malaynina inaad wada guulaysateen. Cadowga bartuu jooga haddayda ugu tagi uu idin soo aadayaa. Waxaa weeye argagixisaa ku jirto, huwan oo dhan baa ku jirto. Waxaa weeye shartooda mar walba waxaa weeye ka badnaanaysaa sharaha kale. Fiiro gaara u lahaada, iska jiraa idin leeyahay. Muuqaalka xiga bal inta kale muuqaalo hayo ayaa idin kula wadaagi doona. War sii faafiyo, war share gareeye, share gareeye, share-ta ha la dhaafina maanta, share gareeye bilaahi calaykum. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal, ma hadli karo intaa ka badan.